Asalaamu calaykum. Ayaseti sanadma faa'iidada uu leeyahay gymka iyo kalsoonidii aan ka qaaday gymka. Weliba markaan weligay Allahi markaan yaray oo aan soo koriyay, weligay Allahna waxaan iska ahay, maxaa la dhahaa, cunug iska afgaaban, iska maskiin ah oo aan dhib badnayn, ma garata? Bal masaakiin ma dhihi karo, aan dhib badnayn ma dhihi karo, sababtoo ah dagaalo badan aan galay, waan dagaal badnaa. Laakiin inta badan iyo wallahi ma raadsan jirin dadka carruurta inta badan, ma garata, si kasoo ula kac uguma gardaroon jirin, ma garata? Ilaahay haduu kuu yahay, inta badan waan iska afgaabnaa, no, iska ahay nin iska cunug yar oo iska xishood badan, no, oo masaakiin ah oo dhib badnaa, ma garanaysaa? Marka I was always timid, no, ma garanaysaa? Markii aan halkaan nimid wadankan 2015-kii bisha shanaad, taariikh 5, sorry, taariikh 15 bisha shanaad 2015-kii ayaan iska soo qoray gymka, sababtoo ah kuma aan qanacsaneyn iyo yacni qaab dhismeedka jirkeyga. Ma aha inaan leeyahay kuma qanacsaneyn siduu Ilaahay ii uumay, balse waxaan ahay 54 kilogram, 53 kilogram meelahaas. Dee aad baan caato u ahay, soo waxaa garta ma? Waan xishood badnaay oo dadka xataa indhaha kama fiirin karin. Qof igu hor imaada Ilaahu yana ku fiirin ay ku arkin. Yacni waxaan qof aad niyo u xishood badan oo aad maskiin oo aad u afgaaban oo dee timid ah oo dee aan yacni kalsooni xataa uu ku hadlo ama xaqiisa xuquuqdiisa ku dhacsado, ma garata, uusan lahayn. Waa iska indha adkaay, waan iska af adkaay, laakiinse inta badan dee waxaan u badnaa yacni dhinaca oo, ma garanaysaa, dee xishoodka aad baan u xishood badnaa oo iskaga afgaabnaa. Bes anoo marka gymka u ciil qabo lahniyo, goormaa gymka aad inuu aadi doontahay, goormaa gymka soo qori doontaa, ayaa midaan saaxiib ahaan jirno hadda dhinto, Iranian ah, oon iskuulku wuxuu ka cabaar ka maqnaa 3 bilood camal. Ninka marka waxaa imaaday darbigan like, "War hebel, maxaa sameysa?" "War gym aa aadaa." Waa ana marka hore marka u kala goonaa dhuunta oo aan dhahay, "Okay, khalaas, waxaa weye waa inaan aada gymka." Waxa garta ma isaga yani ma dhihi karo motivation asaa dartiisa u bilaab ma dhihi karo, oo sababtoo ah hortiisa rab inaan sameeyo, balse it give me yani a bit more drive, yani waxay i siisay xoogaho wixii inaan si dardar aan ku hirgeliyo. Bas gym areadan ka raadi marka Google-ka, xagee ii dhow gym, intaan ka aada. Marka midaan arkay yariiso agteena ah, ana xataa niya ma arkin, hooyadii miya aabahey qof baa ii sheegay tuse ayakan ku waala gym iga soo qor gym iga xataa ma shaqeyn markaas iskuul aan dhiganay, gaari xataa ma wadan. Bes gymkaa tagay, liga soo qoray, aniga aabahay iyo walaalkay hal maalina soo qornay. Adiga 3 week, 2 week camal ay la socday, ayaga waa iska hareen. Aniga marka waxaa ahayd dee qof oo maxaa la meel u cad eh, soo wax garta ma? Wallahi waxaan xasuustaa inaan soo lugeeyaan imaanaya, ma aqaan, 25 daqiiqa, 30 daqiiqa camal ma aan usoo lugeynaya bis inaan imaado gymka, tababarto, haddana aan noqdo adiga saacad camal hore gadaal ah, waxaa garta ma? Ilaahay markiisa waxaa dhacday inaan markaan sawiro isqaad qaado geliyo Facebook iyo, magaranaysaa, anigoo hopefully dee rajeynaya inaan dadka kalena dhiirigelin u muujiyo, dadka kalena dee aan tuso dee waxaan in la sameyn karo gymka uusan ahayn wax dee aad usu adag oo cid walba ay qaban karto, cid walba ay sameyn karto, ma garanaysaa? Meesha marka Facebook hadda gashay waxaa arkaysaa video, sawiraan, video aan geliyay 2015, 2016, 17, 18, 19, ilaa 2020-ka, 21-ka, 22-ka, ilaa 23-ka, sawiraan aan geliya ka buuxa arkaysa hadda had tagto. Xilliga aan bilaabay YouTube iyo waxaan social media maanta shalay ma ahayn, anigu waqti baa ka qaatay oo maraan ka tagay oo cabaar ka maqnaa, garasa. Marka xiisahayga weligaa lee wuxuu ahaaba gym topican narcissismkii waxaan maba igu quflaan dib mar dhow baan, magarasa, dee qorsheeda ugu soo dhashay. Faa'iidada aan ka qaaday iyo kalsoonida aan ka qaaday wallahi waxay ahayd to habeenay maalin ah, sababtoo ah markaan arkay in jirkaygu koriyay oo jirkaygu uu dhismay oo dhismayay ya muraayadda markaa hor istaagtid, waagi markuu bari markaa muraayadda hor istaagtid niyo, muraayadda been kuma sheegayso, muraayadda waa reflection wey. Wax allaale waxaad muraayadda horgeysid unbay ku tusaysaa. Haddii marka aad ku qanacsaneen jirkaada ama qaab dhismeedka jirkaada, markaa muraayadda hor istaagtid, dee muraayaddaas been kuma sheegayso, ma garata? Waxaa waaye waxay ku tusaysaa haduu Ilaahay kuu leeyahay dee qof muraayadda hortaagan. Marka kalsoonideeda niyo cirkay gashay, soo waxa garta maha?
Waxaan bilaabay inaan yani no aan maya dhaha, waxaan rabana aan iska diido, waxaan rabina aan haa dhaha, inaan, magaranaysaa dee, become more outspoken, yani inaan dee aan u dooda ama ka hadla xaqiiqii xuquuqdeeda, magaranaysaa, oo aanan ka xishoonin, magarata, challenge inaan dadka kale tartan la gala ama aan challenge gareeyo, aan, magaranaysaa dee, aan marka Qadarkii aad taqaaneen maaha no, magaranaysaa, kalsoonida unbaa yani cirka gashay. Mida kale, waxaan kaloo dareemay farxad fara badan iyo, magarata, deganaan. Markaa waagi baryoon soo kaca, inta badan moodkayga, dabeecadeeda ama dhaqankayga ama, magarata, inta badan aya moodkayga, dabeecadeeda waa stable, waa mid joogtaha, maaha mid oo fluctuating oo kori hoos kori hoos. Marmar waa jirtaa aan iska soo kacano xanaaqsan oo howl inaan qabtay aan rabo ka seexday, ama, magaraysa, howl loo baahnay inaan sameeyo ama si un iska yaacreysanahay ama, magarata, maybe saa wax u rab ayaan u dhicin. Laakiin inta badan yani dabeecadeeda waa mid stable oo mid degan oo joogto ah, ma ahan mid kori hoos kori hoos, magaraysa, oo mar aan xanaaqsana, marna aan caraysana, marna aan faraxsana, magarata. Marka gymka waxay kaa saacidaysaa in haddii aad soo soconin oo aad fadhiso, inta badan waxaad dareemaysaa stress fara badan. Qofka aniga ka hadlayo waa nafteeda, okay? Wax aniga adiin sheegaya maaha, wax la iiga sheekay maaha, wax oo aan maqla maaha, waa wax aniga aan arkay, Qadar Saalax ahaan, wax aniga aan nafteeda ku arkay oo aniga aan isku arkay wey. So this is personal, waa wax, magaranaysaa, hadii shaqsiyan waxa ka sheekeyna, waa wax aniga arkay, wax la ii sheegay maaha, magarata. Marka waxaan isku arkay maalmaha haddaan gymka niyo waqti dheer ka qaato fasax oo aan gymka aadin oo iska joogo, inta badan in aan niyo aan si durbaha aan xanaaqo, magarata, inta badan aan ka fikiro, walwal iyo cabsi iyo tushush ay gasho, aan dareemo yani stress fara badan. Soo waxaa garta ma marka laakiin gymka aan ku noqdo in uu walwalkii, cabsida iyo, magarata, stresska uu iga yaraado. Marka waan baaro maxaa keeni karaa. Marka waxaan ogaadaba dadka oo depressionka haya ama stresska ka dhaca, uu stresska hayo ama depressionka hayo ku dhacay, psychologistka ama psychiatristka inay usoo qoraanba, maxaa la dhahay dee, exercise program in loosoo qoro, gymka aadan. Waaba qeyb ka mid ah treatmentigooda, yani daawadooda waaba qeyb ka mid ah. Ma aha in lagu daaweeyo bis gymka ama program exerciseka in lagu daaweeyo maaha, laakiin waa qeyb ka mid ah daawooyinka kale oo la siiyo ay qaataan ama therapy talk hadday yihiin. Inta badan psychologist waxooda waa therapy talk, laakiin psychiatrist waa daawo, magarasa. Marka haddii marka midkood midku doono la joog ama ha la joogo qofkaas depressionka haya, xaaladaha loogu daaweeyey, magarata, depressionka ama stresska haya markaas waa in ay dhaqaaqaan, waa inay soo socdaan, sababta ah jirkeena looguma talagalay inuu fadhiyo, khaasatan ninka ragga haddaa tahay oo daawanaysid. Inta badan ragga anaka waxaabay inta badan farxadeena iyo kalsoonida waxay, magarata, ka imaadaa when we are building something, markaan wax dhisahayno. Haddii marka aan iska fadhino oo aan dhaqaaqayno, iska fadhino un ya, maskaxdeena waxay moodaysaa we not progressing forward, yani inaan hor u socod lahayn, inaanan, magarata, aan dhaqdhaqaaq sameyn, inaan meesha un fadhino, in un aan, magarata de, aan inaanan lahayn qiimo, magarata, maadaama aan iska fadhino un. So waxaa karnaa soo ragga, ninka ragga looguma talagalay inuu iska fadhiyo, iska cayilo, soft iska ahado. Waa in uu, magarata, dhaqdhaqaaqa, waa inuu soo socdaa, sababta ah markaad socotid oo dhaqaaqda ama aad gym samaysa ama aad oratid, maskaxdaada waxay release garaynaysaa endorphins waxa la dhahaa, oo waa qeyb u xirsaaran, maxaa la dhahaa dee, waa maskaxda, magarata, qeyb u xirsaaran dhinaca farxadda. So every time aad dhaqaaqdo oo ordidoo socoto ama banooni ciyaarto ama gym ciyaartid, magaranaysaa, maskaxdaada waxay sii daynaysaa qeybtaas u xilsaaran farxadda. Taasaa keenaysa inta badan inuu qofka markuu socdo ama ordo ama gym aado uu dareemo deganaan iyo jawi degan iyo farxad, magarata. Marka haddaan laakiin fadhiso soconin, jirkaada uu isgelaya, waa isgashanaysaa adiga dhan, maantana caajis iyo daal iyo aad ka bixin, magarata. Marka wallahi waa muhiim faa'iidooyinka gymka uu leeyahay wax lasoo koobi karo maaha. Caafimaad baad ku dareemaysaa, farxadaad ku dareemaysaa, kalsoonidaada dhismayso, dabeecadaada waxaa weeye wuxuu noqonayaa stable, mid joogto ah, magaranaysaa. Jirkaada, magarata, ku ifiyo, ku dhalaalaya, magaranaysaa, maadaama aad biyo badan cabayso. Markaa ordoo socotid waad oomaysaa, soo biyo badan cabaysaa, waad dhididaysaa, marka wasaqda jirkaada ku jira ayaad baxinaysa oo baxayso. Waxaa kaloo dareemaysaa inaad you become young, inaad yaraatay, in cayilka iyo wejigaada ku jiro kaa baxo, in, magarata dee, jirkaada dhalaalo uu nuuro, magarata. Marka so many benefits ayuu leeyahay. So waxaa karta maaha.
Waa muhiim inaad gymka aadaan, inaad soo socotaan, inaad orodaan, inaad banooni ciyaartaan. Gymka aadan bis maaha. Subaxda haddaad lugeyn karto, lugey 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, waxaad awoodoo socon karto, lugeyn karto, lugey. Gym inaad aada bis muhiim ah. Waxaa muhiim ah in jirkaada uu dhaqaaqo, inaad jirkaada dhaqaaqisid, inaadan fadhino un oo un aada soo socotaa, ama casarkii, galabihii ama subaxdii waqtigaad heli karta, ama habeenkii. Magarad haddaad been iga mulanayso waxaan sheegaya, waxaan kugu dhiirigelin lahaa haddaad awoodid ood samayn kartid only 3 bilood bis inaad gymka joogto, aadid 3 maalin, 4 maalin. Muhiim maaha inaad 5 maalin, 6 maalin train garaysid, John Cena oo kale, no, maaha. Waa muhiim laakiin inaad gymka aadid ugu yaraan weekii 3 maalin. Haddii aa waxaan sheegaya aadan arkin, ha islaamin. Ama haddaad subscribe kuu saaran, la noqo, subscribe kaad qaado, ama comment igu soo qoro. Waxaa laga qaadaro beelno waata, ma garata? Marka waa muhiim gymka, faa'iidooyin badan, faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, khaasatan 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 haddaad nin tahay. Ya waa muhiim inaad jirkaada dhistaa oo aad, magaranaysaa dee, magartaa dee, caruurtaada, wiilashaada, gabdhahaada hadhowta ay dhahaan oo okay, no, they look up to you, they, magarta, ay dhahaan qofka aabahii kala rabo inaan noqdo nin xoogan. Sababta ah wiilka hadduu xoogan yahay, hooyadiis waxay rabtaa wiilkaas inuu waa hooyadiis. Haddii hooyada nooshahay dee, hooyada waxay rabtaa in wiilkeeda ahaado wiil xoogan, qeyrkiisa iska celiya. Walaasha waxay rabtaa wiil la wiil xoogan oo difaaco, magarta, celiya. Naagtaada, maxaaskaada oo guursan doonta maa qabtay, waxay rabtaa nin xoogan oo dhisan inuu, magarta, qabo, magarata, si ay u dareento farxad iyo kalsooni iyo degnaan, magarta. Marka 100% wax aad khasaaraysa ma laha. Waad ku yaraanaysaa, waad ku qurxanaysaa, waad ku dhismaysaa, farxadaada ku koraysa, kalsoonida ku dhismaysa, magarta. Marka what do you have to lose? Nothing. So waxaa garta, marka waa muhiim inaad gymka aadaan, inaad socotaan, inaad banooni ciyaartaan, inaad orodaan galabihii waqtiaad heli kartaan. Waa soo maha khayr, insha Allah. Haddaa cusubtiin, fadlan subscribe saar, like dhah, comment ka bixi, share garay. Waxaa inoo balan ah video kale. Hay, khayr, salaam calaykum, bye.